Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka habeen aad ku daawan doontaan. Anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan dooceedyo la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shirka cimilada. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya beesha Duduble oo u dhaqaaqday xureynta deegaanada Xiindheere, Ceelbuur iyo Ceelgaras oo Shabaab muddooyinkii aynu kasoo gudubnay halkaas ay ku sugnaayeen. Qodobada kale ee warka habeen aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale shacabka Muqdisho baaq iyo fuujignaan ayuu u diray. Madaale waxa uu sheegay in dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay noqdaan kuwo iska saara cabsida, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto. Qodobada warka habeen aad ku daawan doontaan sidaas oo kale daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ka dhaqaaqay Dhuusamareeb, waxa ay sidaas oo kale gaareen deegaankii saaka Shabaab dagaalka culus ay kula galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Sidaas oo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay gaareen Qaayib, halkaas oo markaas ay kula shirayaan ciidanka dowladda, islamarkaasna ay ka wada arrinsanayaan sidii markaas loo dhaqaaqi lahaa deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiinna markaas dagaal wadajir ah loogu qaadi lahaa. Iyo Cali Guudlaawe oo amar soo saaray kadib guulaha ay gaareen ciidanka ku sugan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu xusay in xilligani la joogo xilligii la isku furi lahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhnay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay ciidankii ugu badnaa waxay ka dhaqaaqeen Dhuusamareeb, waxayna sidaas oo kale ciidankaasi gaareen Qaayib si markaas qayb ay kaga noqdaan duulaanka markaasi la doonaya Shabaab in laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Galguduud bartamaha Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa dhaqaaqay kadib markii aroornimadii hore ee saaka Shabaab weerar culus ay ku qaadeen saldhigga Qaayib ay ku leeyihiin ciidanka milatariga Soomaaliya. Weerarka waxa uu ahaa mid ku bilowday gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo sidaas oo kale ciidanka milatariga iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca. Ugu dambeyn wasaaradda amniga maamulka Galmudug waxay xaqiijisay in weerarkaasi lasoo afjaray, islamarkaasna Shabaab uu jab xoogan soo gaaray. Intaasi kadib caawa fiidkii wararkii naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah Shabaab. Ciidan loogu talagalay xureynta deegaanada kale ah Xiindheere, Ceelbuur iyo Ceelgaras oo beesha Duduble kasoo jeeda ayaa lagu diyaariyay Dhuusamareeb, waxayna sidaas oo kale u ruuqaansadeen Qaayib. Waxaana lasoo tebinayaa in markaas ciidankaasi ay doonayo in lagu xoojiyo ciidanka milatariga Soomaaliya kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugan, islamarkaasna ujeedka ugu weyn ee ciidankani uu yahay in Xiindheere, Ceelbuur iyo Ceelgaras markaasi qayb ay ka noqdaan ciidanka dib u xoreynta halkaasi. Maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho diyaarada ayaa looga daadgurinaya ciidamo aada u fara badan oo beesha Duduble kasoo jeedo, waxaana la xaqiijiyay in ciidankaasi ay doonayaan inay qayb ka noqdaan dagaalada culus ee ka soconaya Galgaduud, islamarkaasna la doonayo Shabaab in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay sidii Shabaab guud ahaan looga ciribtiri lahaa Soomaaliya. Dagaalka markaasina waxa uu xaqiijiyey in markaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo beelaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xilligan ay doonayaan in dagaalka ay diyaar u yihiin. Waxaa sidaas oo kale la xaqiijiyay qaybaha kale ee ka dhiman ciidankan ayaa la sheegay in iyaguna dagaalka ay ku biirayaan maalmaha soo socda. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in ay jiraan ciidan iyo xubno saraakiil ah oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Iyaguna sidaas oo kale la doonayo in ay qeyb ka noqdaan duulaanka deegaanada iyo degmooyinka la doonayo in markaasi Shabaab laga saaro. Weli wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaa. Markana mas-uuliyiin ayaa si deg deg ah waxay ku gaareen Qaayib, halkaas oo aroornimadii hore ee saaka dagaal uu ka dhacay. Deegaanka Qaayib ayaa sidaas oo kale saakay weerar gaadma ah waxaa ku qaaday Shabaab, waxaana gaaray wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo uu weheliyo Senatar Saciid Siyaad Shirwac iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka amniga ayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka deegaanka ku ammaanay sida ay kaga hortageen weerarkaas, waxa uuna sheegay in markaasi Shabaab khasaare ay gaarsiiyeen. Wasiirka amniga Galmudug sidoo kale waxauu amar ku bixiyey in lasii wado howlgallada dalka looga saarayo Shabaab. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in xilligani diyaar ay u yihiin guud ahaan dadka reer Galmudug sidii markaas si wadajir ah ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalka ka dhan ah, islamarkaasna duulaanka Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin. Markana Hirshabelle, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka ee Shabeellada Dhexe, warfidyeennada ayuu kula hadlay Nuur Dugle oo dhowaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Shabaab ay ka saareen. Cali Guudlaawe amar culus ayuu soo saaray kadib guulihii ciidanka ay gaareen. Waxa uu sidaas oo kale xusay in ay ka go-an tahay xilligan sidii la isugu furi lahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ciidanka ka howlgalay Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe ay iskaga hor imaan doonaan degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayuu ugu baaqay inay markaasi gun gaaraan oo go-aankoodu uu yahay in gacanta ay ku dhigaan deegaanada ay duulaanka ku yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sidaas oo kale sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay sameeyeen ay guulo ka gaareen, maadaama gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowr ah oo muddo Shabaab ay ka talinayeen. Guulo isdaba joog ah ayaa Ilaahayna siiya, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Way jabeen nimankii khawaarijta ahaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala harin ee ha laga reebto qoryaha ciidamada ayuu qoryaha ciidamada. Howlgalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay isaga hor imaan doonaan Aadan Yabaal, ayuu yiri. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo markaasi la doonayo in guud ahaan Shabaab markaasi looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin halkaasi. Hiiraan ayaa ah udub dhexaadka markaasi dagaalka furumaha ugu culus ee Shabaab xilligaani uu ku sugan yahay. Xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xilligaani ku sugan furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Shabeellada Dhexe. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qeyb galay shirka isbeddelka cimilada. Kulan dooceedyo ayuu la qaatay xubnaha madaxda ah ee shirkaasi kasoo qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ee markaasi maanta magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar uga furmay madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa madasha shirka uu ku qabsoomay waxa uu kulamo kula qaatay madaxweynayaasha Jabuuti, madaxweynayaasha kale ah Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Algeria Mudane Cabdulmajiid Tamuun, Kenya Mudane William Ruto iyo sidaas oo kale madax kale oo markaasi uu qeyb ka ahaa madaxda Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Sayid iyo sidaas oo kale Burundi xubno ka socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu la kulmay Abi Axmed iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Finland Marwo Sanna Marin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale quburada cimilada Soomaaliyeed ee markaasi ku wehelinayso shirka markaasi COP 27 ayaa looga wadaagay madaxda caalamka saameynta xoogan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshaha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo sidaas oo kale fatahaadaha oo ay ka mid yihiin saameynta cimilada oo xilligani Soomaaliya ay wajahayso. Sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu halkaasi ku sugan yahay waxaa lagu wadaa in sidaas oo kale kulamo dooceedyo uu la qaato xubnaha madaxda ah ee markaasi shirkaasi kasoo qeybgalay, isaga oo kala hadli doona arrimo dhowr ah oo qeyb ay ka tahay isbeddelka cimilada ee xilligani Soomaaliya ka jiro iyo arrimo kale oo dhowr ah.
Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qodobadii ugu dambeeyey ee warka habeen ayaynu ku guda jirnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale shacabka baaq iyo foojignaan ayuu xilligaani u dirayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqdaan kuwo iska saara cabsida Shabaabna oo ay qeyb kaga noqdaan dagaalka xilligaani ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in Shabaab ay dhibaatooyin dhowr ah ka geystaan magaalada Muqdisho, islamarkaana markii lagu soo jebiyo dagaalada ka socda gobolada ay caruurtooda iyo xaasaskooda ay soo geliyeen Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha in Shabaab ay yihiin kuwa markasta dhibaato maleegayo, waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay inay foojignaadaan weerarada markaas argagixisada ay doonayaan inay ka hortagaan, sida uu hadalka u dhigay. Halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socotay daawada waa nageynta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbin. Halkan waa Madasha. Mahadsani daawada.